Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Nin la taliye ahaayo ciidamada wasaaradda difaaca ee Maraykan, Pentagon, oo ayaa yidhaahday hadal aada u muhiim ayuu yidhaahday. Waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhahday, waxaanu doonaynaa inay Israa'iil hadday tahay dowladaha dhinaca mandiqadoo dhan ka jira inay fowdad ku jirto, inay fowdad ku jirto, waayo liannu sidaa ayuunbay kari kartaa inay dowladdani ugu noqoto dowladda wadan mandiqada ugu xoog weyn, mandiqadana amarta, mandiqadana gacanta ku qabata, oo mandiqadan inaan baabino. Mandiqadan laga hadlayo waa mandiqadeeni weeyaan, waa mandiqada islaamiga, waa mandiqada Ahli Sunna ayaa laga hadlaya, wax kale lagama hadlayo. Marka Ahli Sunna ayaa la doonaya ina muxuu ahaa mar kastaba sidaa lagu sameeyo. Waxaana hadalkaa xataa ka horeysay wasiiradii khaarijiyadda ahayd ee beri hore joogi jirtay Maraykan u ahaan jirtay, oo Condoleezza Rice la oran jirtay, oo idadaaba fikradanba markii horeba laga maqlay oo la yidhahday alfawda alkhallaaqa, alfawda alkhallaaqa, fawdadii gacanta lagu hayay ama fawdadii controlka aanay ka bixin oo aanay ka lumin oo mar kastaba iyagu gacanta ay ku hayaan. Marka waqtigii George Bush joogay, laba nin baa meesha ugu sarreeyey. Labadaa nin waxay ahaayeen ku-xigeenkiisii oo ahaa Dick Cheney iyo ninkii ciidamada haysan jiray loolan jiray Rumsfeld. Marka waxay doonayeen inay mantiqadani mushkilada ka ahaato. Mantiqadana ha u malayn inay noqoto inay tahay Lubnaan iyo Suuriya iyo Urdun iyo Masar iyo maya. Sacuudiga way ku jiraa, Ciraaq way ku jirtaa, Suuriya way ku jirtaa, Suudaan way ku jirtaa, waxaasoo dowladood mashaakil mumkin ka socda, Libiya ku jirta, Soomaaliya ku jirta. Xataa dowladihii barnaamijka lagu soo dejiyey ugu horreeyey ee loo bixiyey addawla alfaashila, the failing state, waxay ahayd Soomaaliya ayay ahayd oo lagu bilaabay barnaamijka oo la yidhaahday sida lagu dabiqi karo, oo ilaa maanta aynu socono, failing state ilaa maanta aynu socono, oo ilaa maanta aynu kari weyn inaynu dowlad sameyno. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga ku noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu diinteena islaamiga ku noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu fahamno maxaa meesha ka socda, dunideeni sidee bay u socotaa. Cilmigeenu waa inuu kor u kacaa, fahmigeenu waaqicu waa inuu kor u kacaa. Sidaasun baynu ku kala baxaynaa. Laakiin ma noqon karo inuu Soomaali cadow noqdo, sina uma noqon karo Soomaali inuu cadow noqdo. Ilaahay baa yidhaahday wajacalnaa baynakum mawadatan waraxma. Ma aynanu diinta Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay inaynu ka boodno. Ilaahay baa yidhaahday wajacalnaakum ummatan wasata, yani wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu وأن هذه أمتكم أمة واحدة. Waxaasoo aayadood Qur-aankay ku jiraan, walaalayaal, oo inakayna sheegayaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.